Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ay taageero ugu muujinayeen xisbigaasi dalladda Heego iyo Hilaac Bari, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Shaafici Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahayd ka qayb galay munaasabad ay haweenweynaha dalladda Heego iyo Hilaac Bari ay ku muujinayaan cududa taageer ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel New Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay badi haweenweynaha dalladani, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey haweenweynaha dalladaasi, iyagoona sheegay inay taageerayaan xisbiga Kulmiye. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Hilaac Bari aanu taageero iyo maxay tahay boogaadin iyo gacan iyo cudud iyo fartaba aanu ula heeganahay oo ula diyaarnahay xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto! Yaa farteena leh? Yaa farteena leh? Muuse farteena yaa leh? Meel ka khiyaamaynaa, daacad bay naga tahay.
Kulmiya wuxuu huwan yahay, wuxuu huwan yahay masabkii Somaliland, masabkii mujaahidiintii inaga dhimatay buu huwan yahay.
Heegiya Hilaac Bari waxay caawa u taagan yihiin inay cududooda muujiyaan oo ay tusaan cududda ay gobolka Togdheer ku haystaan, una diyaara inay la garab istaagaan xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, musharaxa madaxweynena ka yahay, insha Allahna ku guulaysan doono.
Haweenweynaha dalladda Heego iyo Hilaac Bari oo cududooda taageero isla berber taagay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Aad iyo aad baanaanu idinku mahadnaqaynaa taageerada mugayo miisaanka leh xisbiga isla berber taagteen.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyo madaxda xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa haweenweynaha dalladan ugu mahadnaqay taageerada ay la berbertaagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Marka ugu horreysa waan hambalyaynayaa dalladan baaxadda weyn leh ee ay ku midoobeen hablaha ka tirsan Heege iyo Hilaac Bari ee qiimaha iyo qaayaha faraha badan le. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee u soo bandhigeen baaxaddooda iyo miisaankana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baynu ugu baahanay inaynu aada u kobcinno xisbiga Kulmiyena. Waynu ka shaqayn doonnaa inaynu bulshada ku ururinno ururo aqooneed, kuwo xirfadeed, kuwo farsamo, kuwo haween iyo kuwo dhallinyaro intaba.
Runtii farxad bay noo tahay dalladan cududda muujisay iyo taageerada ballaadhan xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana laydinku ogaa taageeradan inaad muujisaan.
Kana soo dhowaynayaa dalladan haweenka iyagan quruxda badan ee tiirarkii xisbiga Kulmiye ee Heege iyo Hilaac Bari, oo mar kasta ah haweenkii ama dhallinyaradii ama hablahayagii quruxda badnaa ee xisbiga Kulmiye u ahaa tiirarka uu ku taagan yahay ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, sida fiican ay uga soo qayb galayaan campaign-ka iyo sida nabadgelyada ay u wadaan.
Runtii waxa weeyaan xaflad ay ku muujinayaan cududoodii taageero, isla markaana ay ku soo urursadeen xubnihii ka baydhsanaa. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa tiir dhaxaadkii xisbiga Kulmiye hablaha halkan fadhiya iyo dhallinyaraduba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.